Marka runtii waan dareemaynaa waxaa ka hadlaysaan, idinkaana idinla duubannahay annagu. Waxa weye maamulka waa la soconnay, laakiin waxa weeye dareenkiinna iyo shucuurtiinna runtii waa idinla qabnaa. Maamulkana waxaan leenahay reer Saaxo waxa ay rabaan oo baahiyaheeda oo amni ah, oo caafimaad ah, oo biyo ah, oo nolol ah in lala qabto oo wax laga qabto baa loo baahan yahay. Anigoo afka dhallinyarada ku hadlahaya, runtii aad iyo aad baan arrintaas aan uga qayb qaadan doonaa, uga shaqayn doonaa, wixii allaaliya wixii karaankayga aan idinla qaban doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Runtii waxaa maaragtay aad looga hadlay maaragtay doorashadii iyo arrinkeedii. Dalku wuxuu aadayaa doorasho golayaal deegaan, golo deegaan iyo maayarkooda oo muddo 5 sana idiin shaqaynahaya oo rabitaankiina ku jooga oo waxa weeyaan baahiyihiina ka shaqeeya oo waxa weeye sharciyad buuxda leh oo aan madaxweyne kala diri karin oo aan cid kale wax yeeri karin baa hadduu Ilaahay idmahayo idinkaga soo bixi doona doorashadaas. Sidaa darteed waxaan idin farayaa ama idinku dhiirigelinayaa inaad horta isdiiwaan gelisaan oo dadkiina aad isgaarsiisaan, iswacyi gelisaan, inaan codi idinka baaqan si aan awooddiina aysan u kala dhantaalmin. Markaa kadib waxaan aaminsanahay anugu haddii aad golo deegaan iyo meeyar rasmi ah oo baahiyihiinna iyo duruuftiinna ka shaqeeya aad heshaan, inaad xuquuqda iyo waxa aad tirsanaysaan Puntland aad ku leedihiin inaan cid dambe idinka hor istaagi doonin oo si clear oo waadix aad u heli doontaan haddii Ilaahay idmo. Marka dee kolley waxay ila tahay wixii baahiyey ka jawaabistiina iyo howlahiina waxa weye maamulka baa idiin jooga. Anigu waxaan rabay inaan idin idhaahdo waan idinla duubannahay, waana idin garab taaganahay.